Xarunta Maqaasid ee Daraasaadka iyo Cilmi Baarista ay fadhigeedu yahay magaalada tan Muqdisho ayaa soo qaban qaabisay kuna cilmiyeed kii ugu horreeyey ee ku saabsan in bulshada loo bidhaamiyo doodda xooggan ee ka dhalatay hindis sharciyeedka jinsiga ee dhowaan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hor yimid. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, haween, dhalinyaro iyo culimaa udiin. Ugu horeyn ayaa ujeedka doodan waxaa sharaxay guddoomiyaha xarunta Maqaasid, Doctor Maxamed Xaaji.
Markaskan fikraddii aasaaskiisa runtii waxay u noqonaysaa 2012-kii. Bacd alanshitana wuu qabtay wakhtigaas, laakiin sababo iyo duruufo jira darteed aad looma howlgelinin. Laakiin Ilaahay wuxuu suuro geliyey 2019-kii in si dhaba loo dardargeliyo oo loo howlgeliyo, isagoo xaqiijinaya ujeedooyinkaas waaweyn iyo in daraasado cilmiyeysan runtii oo halbeegyada caalamiga ah ee hal abuurka maaragtay xaqiijinaya, isagoo oo shaqadiisu ay tahay inuu soo saaro dad aqoon-yahano ah oo hawshaas iyada ah ee qaban kara, isaga oo laga rabo inuu u kuur galo arrimaha dhacdooyinka bulshada ka dhacaya u baahan in la dul istaago, dadka khubarada u xeeldheerayaasha ahna loo aruuriyo si ay wax uga yidhaahdaan, sidii arrimahaas loo xallin lahaana ay wax uga keenaan, iyo guud ahaan dhaqanka fahamka dhexdhexaadka ah maqaasida in bulshada lagu baahiyo, qaybna uu nolol maalmeedkeeda ka noqdo. Sidoo kale waxa uu talooyin iyo tababaraba siinayaa jihaadka u baahan ee maaragtay ay khusayso waxbarasho sidaa nooca ku saabsanna wuu bixinayaa. Intaasi waxa weeye waa waxa khuseeya xaruntan cilmi baarista, waxaana abuuray dad aqoon-yahano ah oo Soomaali ah oo madax bannaan ayaa abuuray runtii, ilaa haddana ka shaqeeya. Wax inaba ha yaraatee jihaad dibadda ah ama dowlada ha noqdeen ama hay'ada ha noqdeen ama xataa afraad ha noqdeene oo inaba ha yaraatee ilaa hadda qayb ka qaatayna ma jirto ama shilin ku bixiyey.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ururada bulshada rayidka.
Markaskan Maqaasid maamulihiisa iyo shaqaalihiisa iyo dhammaan ragga soo qabanqaabay kulankan qiimaha badan oo nagu murtiqaaday ka culum ahaan, jazaahum Allahu khayran baan leenahay. Runtii waa fikrad fiican, waana tillaabo wanaagsan maraakistan cilmi baarista ah hoosaan oo kale ah in la dhiirigeliyo waa loo baahan yahay. Guud ahaan adduunku wuxuu maaragtay ku kala hormaray waxa weeyaan waa macluumaadka saxa ah iyo go'aanka la qaadanayo oo lagu qaato aragti iyo baaritaan sax ah.
Xarunta hadda aan joogno ee markas Almaqaasid oo guddoomiyaheedii Doctor Maxamed Xaaji horteeda uu fadhiyo, waa u mahad celinayaa kaalinta wanaagsan ay bulshada dhexdooda ay ku leeyihiin iyo soo kordhinta ay soo kordhiyeen dadaal fara badan iyo in dadkan inta laysu keeno waxaan dad aan ku dhaqmayna xaa shareecadu ka qabtaa mubaadarada ay lahaadeen uga mahad celinayaa.
Anugu waxaan leeyahay maaragta waa aad baan usoo dhaweyneynaa hawshan macadku uu isugu kaanya yeeray. Waxaan rajaynaynaa inay isfaham iyo hagaajin shuruucda dambe ee la samayn doono inay qeyb weyn ka ciyaarto. Waxaan kaloo aan rabaa inaan u hambaliyeeyo hay-adda culummada oo maaragtay sharcigan markii uu soo baxay ka daba tagtay, maaragtay heerkan hadda in la gaarsiiyo oo la wada hadlo oo wax wanaagsan ay soo baxaanna kaalinta ku lahayd.
Doodda oo ahayd mid xiiso badan ayaa sidoo kale waxaa aragtiyo kala duwan ka jeediyey dumarkii ka soo qayb galay.
Annaga bulshada burburka badan ee ku yimiday saameyn weyn waxaa iyadana oo arrimahan aada usii dhibka ugu sii geystay waa boolis saxa oon jirin oo la aamini karo. Haddii ay dhibaatada markay dhacdo boolis saxa oo sidii Soomaalida lagu yaqiinay iyo dhaqankii soobanaa ee diinteenna iyo dhaqankii ee hiddaha aan u lahayn, hadday dadku asalkoodii hore uu joogi lahaa oo dadku aysan fasaqmi lahayn, dhibaatada hadda aan ka cabanayno way yaraan lahayd.
Alictiraafu bidembi huwa tawba. Horta inaan gaabinay ee barnaamijkan aan ka gaabinay ee waxaan ay jiraan hadda culimmada hadday usoo kaceen oo dadkii shacabku usoo kacay, yuuna noqonin sida Carabta tiraahdo. Maamaha waxaa jirta kalimatun tuqaalu cala lisaani, warkeena Ilaah waa ka dhigin war waxun afka laga sheego ee wixii wax lagu dhaqmo oo loo dhaqaaqay inay noqoto.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo bogaadiyey doodaha noocan oo kale ah.
Aad iyo aadan u bogaadinayaa. Waxaa kaloo bogaadinayaa kulankan qiimaha leh ee looga hadlaayo qadiyad aad iyo aad muhim u ah oo muhim uga ah bulshadeena hadda dhismayso oo korayso oo mashaakilaad tiro badan uu haysto. Mashaakilaadkaas waxaa laga yaabaa caalamka meelo kale inuu soo maray, siyaabo uu xal ku gaaray, laakiin annaga maadaama aynu bilow nahay, bulsho wada hadalkeedana uu yar yahay, aynu nahay duruufo kale oo aad u tiro badan oo qaarkood la tilmaamay, qaarkoodna la sheegi doono, dhinacyo badan naga haystaan, in doodan oo kaleeto ay furanto oo si degan ay ku furanto oo la isweydaarsado oo aqoon ay soo baxdo oo dad aan markaa dan siyaasadeed lahayn ama dan kooxood lahayn ama dana khaasa aanan lahayn ay noqdaan dadka dooda hagaayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.